Ciidanka amniga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay guri lagu beeray geedka lagu sameeyo xashiishka iyo dadkii ku lugta lahaa. Tallaabadani ayaa qayb ka ah howlgal ay xalay ciidamadu ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag kadib markii ciidamada boolisku ay xog ka heleen bulshada. Taliyaha saldhigga Howlwadaag oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in geedka laga beerayay xashiishada uu yahay nooca ugu khatarsan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen haamo lagu farsameynayay calaqa iyo dadkii ku howlanaa. Ciidamada ayaa gacan ka helay bulshada deegaanka, waxayna taasi suuro gelisay in gacanta aan kusoo dhigno waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dhirta xashiishka oo lagu beeray mid ka mid ah dhismayaasha xaafadda Tokyo iyo caagado lagu karkarinayay maandooriyaha calaqa, ayuu yidhi Taliye Najiib. Taliyaha ayaa u mahadceliyay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag oo mar walba la soo wadaaga ciidanka booliska xogta khatarta ku ah amniga iyo bulshada deegaanka, taasoo boolisku had iyo habeen u taagan yahay inuu ka badbaadiyo. Wardaadan Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.